Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu soo gebagabeynayay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakeysan ee Ramadaanta ka socday magaalada Berbera, isla markaana ay ku tartamayeen Qur-aanka Kariimka ah arday ka kala socotay madrasadaha gobolka Saaxil. Xafladan oo lagu qabtay xarunta kuliyadda culumta badda ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweynaha u tiro badan oo ka kala socday maamulka gobolka, culimada magaalada, maamulka iyo macalimiinta madrasadaha ka qayb qaadanaysa tartankaasi Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Berbera, waalidiin, xildhibaano iyo weliba dadweyne kaloo iyaguna tiro badan. Waxaana xafladaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ka warramay ahmiyadda iyo khayrka aan la soo koobi karin ee ku jira barashada Qur-aanka Kariimka iyo in la baro daayarta soo koraysa lana barto. Waxaana uu guddoomiyuhu uu si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay qabanqaabada iyo dhiirigelinta tartankaasi Qur-aanka Kariimka ah ee lagu qabtay magaalada Berbera, isagoo intaasi ku daray guddoomiyaha gobolka Saaxil in ay bilahan fooda inugu soo hayana ay dhisi doonaan, islamarkaana si deg dega ay u dhagax dhigi doonaan maxad diini ah oo lagu baran doono Qur-aanka Kariimka ah iyo luuqadda Carabiga. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Saaxil Sheekh Saleebaan Siciid Cali.
Ardaydana midun baan leeyahay oo iyagana inay camalka Qur-aanka ay qaybeen inaanay is odhanin diintiibaa wada qaybteen ee ay wax bartaan.
Waxaa kaloo iyaguna ka mid ahaa dadkii ka hadlay halkaasi guddoomiyaha guddiga qabanqaabada tartankaasi Qur-aanka Kariimka Sheekh Salebaan Cabdilaahi Cadiib oo si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay koruqaadista tartankaasi Qur-aanka Kariimka ah. Cali Jaamac Araale, guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Yufenco, ururkaasi Yufenco oo ka mid ah ururada gundhiga oo ah tartanka Qur-aanka Kariimka, islamarkaana muddo kasoo qeyb qaadanayay qabanqaabada iyo weliba koruqaadista tartankaasi Qur-aanka Kariimka ah, ayaa waxa uu ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray tartanka Qur-aanka ee Kariimka, isagoo sheegay inuu maalinba maalinta ka dambaysa ay wax weyni iska soo bedelayaan ardaydaasi ka qayb qaadanaysa tartankaasi Qur-aanka, islamarkaana ay ku soo badanayaan magaalada Berbera.
Ku abaalmarinaynaa dhalintii muddada kooban ka soo qayb qaadatay inay ku tartanto tartanka Qur-aanka Kariimka ama qowlkii Ilaahay. Waxaa Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan runtii mahad gaara iyakana u celinayaa bulshadii ka qayb qaadatay dhiirigelinta ama hirgelinta barnaamijkan oo ah barnaamij diiniya.
Waxaa iyaguna sidoo kale ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay xildhibaano, waalidiin, macalimiinta iyaguna waday barnaamijkaasi tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee ardayda u waday, oo dhammaantoodba si weyn usoo dhaweeyey tartankaasi bisha barakeysan ee Ramadaanta lagu qabtay magaalada Berbera. Xafladan ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay tartankaasi Qur-aanka Kariimka, iyadoo ardaydu ku tartamayeen inta udhaxaysa 5 jis ilaa iyo 20 jis. Ayaa ardayda kaalinta koowaad gashay 20-ka jis waxaa la siiyey amaba la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo ay ku jirtay lacag gaadhaysa ilaa $350, halka ardayga kaalinta labaad galayna laga guddoonsiiyey lacag gaadhaysa $300, halka ardayga kaalinta saddexaad galayna laga guddoonsiiyey lacag gaadhaysa $250 iyo weliba jaa'isado kale oo kala duwan. Ma ahana tartankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagu qabto xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxa uu ka socdaa masaajidada Calimataan iyo Rusheeye ee magaalada Hargeysa. Tartankan oo bilaabmay maalintii shalay ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 cisho ah, waxaana lagu tartamayaa 30-ka jis iyo 15-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, Sheekh Ismaaciil Deeg, ayaa faahfaahiyey tartankan.
Wiilasha ah iyo qayb gabdhaha ah. Qaybta wiilasha wuxuu ka kooban yahay laba mustawe: mustawaha amba heerka 30-ka jis oo masaajidkan Calimataan aynu u fadhino iyo 15-ka jis oo ka socda masaajidka Xaaji Rusheeye ee magaalada Hargeysa. Ilaah baan subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa cid kasta oo qabanqaabada tartanka ka qayb qaadata. Waxaa kaloonu si gaara ugu mahadnaqaynaa waaxda warbaahinta Telefishinada dalku uu leeyahay, telefishinka Horn Cable iyo telefishinka qaranka Somaliland iyo dhammaan warbaahinta kale ee ku tabarucday inay dadweynaha aan fursadda amba jaaniska u helin inay.